رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. إثبات تنزيل القرآن من الله تعالى. إثبات تنزيل القرآن، Qur'aanka soo degiddiisa sugitaan la sugahayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay Qur'aanku, tacaalaa Alluhu sarreeye. Waxaynu soo maray 21 baab oo aan kaga hadlaynay Ilaahay tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa Ilaahay loo sugaa. Waxaan caawa gelaynaa baabkii 22aad iyo kii 23aad, kaasaan ugu dambayn doonaa istidlaalkii Qur'aanka, sunnihii baa ku xiga. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ugu talagalay baabkan inuu kaga hadlo aayaadka Qur'aanka ah qaar ka mida, wax yaroo ka mida aayaadka ku tusinaya Qur'aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo Ilaahay soo dejiyey. Qur'aanku inuu kalaamullah yahay waan soo maray, laakiin waa maxay caawa wax la difaacayo? Qur'aanku waa kalaamullahi, laakiin waa tanziilun min rabbi alcaalamiin buu Qur'aanku ka yimid. Wa qowluhu tacaala baa u daliila: wahaadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay Qur'aankan waa Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan kadeetaay Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabku waa kitaab barakaysan, khayrkiisa ayaa badan, khayrkiisa ayaa badan. Waxa ku jira oo manaafica oo adduunka ku anfacaysa oo aakhira ku anfacaysa waa badan tahay. Kitaabkan marka khayrkiisu waa badan yahay, kitaabkan khayrkiisu waa badan yahay. Wuxuu Rabbi leeyahay oo kale: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haadaakan alqur'aana ee Qur'aanka, calaa jabalin, buur haddaan kusoo dejin lahayn korkeed, lara'aytahu waxaad arki lahayd, khaashican xaalu yaa kii khushuucsan. Buurtu hadday macnaha Qur-aanka fahmi lahayd, mutasadican xaalu yaa kii jajabahaya. Muxuu la jajabayaa oo la khushuucayaa? Min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, Allah ka baqitaankiisa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aankan kadeeta haddaanu buur kusoo duldejin lahayn, buurtu waa wax weyn, dhagax bayna ka samaysan tahay, dhagaxuna waa waxyaabaha makhluuqaadka ugu adag. Laakiin buurtaa adaygeeda iyo weynankeeda Qur'aanka haddii lagu soo duldejin lahaa oo macnaha Qur'aanka buurtaasi ay fahmi lahayd, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad arki lahayd buurtii oo Ilahay u khushuucaysa subxana wa tacaala, buurta Ilahay u khushuucaysa. Waxaad arki lahayd buurtii oo jajabaysa. Waxay u khushuuci lahayd cadamada Ilaahay, waxay la jajabi lahayd cabsida ay ka baqaysa ciqaabta Ilahay subxana wa tacala. Ilaan Qur'aanku waa awaamir iyo nawaahi. Armaad la imaan weydaa, armaa ciqaabta Ilahay subxaana wa tacaala. Dhagaxaad aragteen adaygiisa Ayaa haddii Qur-aanka intii lagu soo dul dejiyo uu fahmi lahaa, buu jajabi lahaa bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Walaalaha aan luqadda aqoonin, qof yaqaana hadduu yar caawiyo, insha Allahu. Sheekh, waa jazakum Allah khayran. Qof ag fadhiisto, xoogaa u yar macnaha guud ahaan, insha Allah. Insha Allah ag fadhiista sheekh, u yar macnaha guud u sheeg, adnaad ajir ka yeeshid. Dhowr mar buu isoo dacwaya walaalkaasi. Walidaalika, saa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aankan kadeetaay waxa uu xambaarsan yahay ee goodi ku jirta, ee hanjabaad ku jira, ee uu ka warramayo, akhbaarta uu ka warramahayo, waxa dhexdiisa ku jira dhagaxa xataa hadduu fahmi lahaa wuu burburi lahaa. Laakiin dadkii bilow aadan ahaa waa su-aal: maa lakum, qalbigiina idinkoo bilow aadano tabar yar oo biyo laga sameeyey iyo xab ayaa haddana Qur-aankii intaydun fahanteen baan qalbigiiniiba dhaqaaqaynin, qalbigiiniiba uusan dhaqaaqayn. Maxaa idinku dhacay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waidaa badalnaa aayata makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaluu inamaa anta muftarin bal akharuhum laa yaclamuun. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inama yucallimu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyu mubiin. Waidaa badalnaa, markaan bedelo, aayatan, aayad markaan bedelo, oon makaana aayatin, aayad kale meesheeda ku bedelo. Wuxuu Rabbi leeyahay aayad haddaan bedelo, aayaddaana aayad kale ku bedelo. Qur-aanku waxaad ogtihiin waa naasikh iyo mansuukh. Meeshan tadeeta waxaa lagu difaacayaa shubha aada khatar u ah oo kufaartu ay la yimaadeen ilaa yowmina haadana ay wadaan. Oo waa maxay? Waxay odhan jireen Muxamed maalin wuxuu leeyahay Rabbigay baa waxay amray, maalinta dambe haddana wuxuu ku leeyahay kasoo horjeedkiisa baa lay amray. Matal qiblada markii hore xaggee loo tukanayey? Kacbada. Waa la bedelay. Xaggee loo bedelay? Baytulmaqdis. Haddana waa la bedelay. Xaggee lagu bedelay? Kacbadii baa dib loogu celiyey. Qur-aanka maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw miliha, ama aayad lamida baa lagu bedelayaa ama tu ka fudud oo ka khayr badan baa lagu bedelaya. Asalkaba nasakha Qur-aanka waxaa la yidhahdaa waa tabdiil, oo xukunkan intii la bedelay baa xukun kale lagu bedelayaa. Ama wuu ka fududaan karaa sharciga ama wuu ka adkaan karaa, meelaha barhkood wuu ka adagyahay, laakiin inta badan wuu ka fududayay. Saa darteed bila wuxuu isticmaalay mid lamida ama ka khayr badan markaan ku bedelo buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waxay odhanayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa anta, adigu, muftarin, ku been abuuranayaa tahay Maxamedow, beenaalaa tahay. Aayad baa la bedelay, aayad kale lagu bedelay, ma dhici karto. Ilahay wax ma bedelayo. Ilaahay muxuu bedelaya? Wax kastaba wuu og yahay. Marka ugu horeysa wax walba sidiisa uu ku wado. Waaba imtixaan loogu talagalay ummadda in lagu kala saaro, liannahu muuminku wuxuu raacaa Ilaahay wuxuu waxa raaligelinhaya, laakiin qofka hawadiisa raacay muxuu raacaa? Naftiisu waxay jeceshahay, naftiisa ay mar walba raalli ku ahaanayso. Laakiin mu'minku samicnaa wa atacnaa weeye hadalkoodu. Waxay odhanayaan beenaalaa tahay oo waxaanaad leedahay aayaadka waa la bedelay waa beenta, laakiin Ilaahay baa caaya xaqiiqadooda sheegay jaahiliin inay yihiin. Bal akharuhum laa yaclamuun, bal akharuhum, intooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma ogo. Wax alla waxay garanayaan ma jiro, ama shay oo cilmi ay garanayaanba aslan kaba ma jiro, ama ujeedada nuskhiga ku jirta ayayna garanba hayninba, labaduba way dhici kartaa. Ayib, qul nazalahu, qul waxaad tidhaahdaa, nazalahu, Qur-aanka waxaa soo dejiyey, ruuxu lqudusi, ruuxdii la tahiray, waa Jibriil. Qur-aanka waxaa Alla ka soo qaaday oo nabiga u keenay waa Jibriil, waa Jibriil ruuxu lqudus. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisuuna Qur-aanka ka soo qaaday, bilxaqi, xaal uu xaq ku sugan yahay Qur-aanku. Qur-aanku wuxuu ku sifaysan yahay waa maxay? Xaq. Liyuthabita, inuu ku sugo, aladiina, kuwa, aamanuu, aliya nabi rumeeyey, iimaanka inuu ku sugo, oo naasikha iyo mansuukha labadaba ay yidhaahdaan Ilaahay baa soo dejiyey. Naasikhana Ilaahay baa soo dejiyey, mansuukhana Ilahay baa soo dejiyey. Labada waa xukunkii Ilahay. Annagu Ilaahay baan subxana wa tacaala waddaduna amro Un baan maraynaa, ma kibrayno, ku qabsan mayno axkaamta Ilaahay subxana wa tacala. Xukunka Ilahay baa iskale. In ilxukmu ila lilah. Wahudan xaalu hanuun yahay Qur'aanku, wa bushraa bishaare uu yahay lilmuslimiina, muslimiinta. Qur'aanku waa hanuun iyo bishaaro, laakiin hanuun iyo bishaarayuu u yahay Qur'aanku muslimiinta ayuu u yahay. Muslimiinta kuwa Ilaahay u hogaansamay kuwaasuu yahay Qur'aanku. Walaqad xaqiiqee naclamu waxaan ognahay annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan inamaa yucallimuhu waxaa barahaya basharun bashar. Halkana waxaa lagu difaacayaa Qur'aanka Muxamed. Waxay yidhahdeen Furus iyo reer Ruum iyo cajami baa wax soo bara bay yidhahdeen. Wixii uu soo bartay baa naga nagu dul aqrin, leanna isagu ma yaqaano waxba, sida wax loo qoro ma yaqaan, sida wax loo aqriya ma yaqaan, waxaan dhan buu noola yimid. Marka idan waxaan wax loo soo sheegay taabuu Ilahay haddana difaacaya subxana wa tacala. Wuxuu Alla yidhi waxaan xaqiiqatan ognahay gaalada reer Maka inay odhanayaan Maxamed Qur'aanka bashar baa baray, bilow aadan baa baray, malag Qur'aanka shaqo kuma leh. Malag soo Qur'aanka lama odhan Jibriil baa Ilaahay ka soo qaaday, haba ka yaabin bay yidhaahdeen. Bal bashar baa adiga ku baray oo kuu sheeg sheegahaya. Sababtu waxa waa maxay? Towraad iyo Injiil iyo kutubihii acjamiga ee hore xoogaa raggaasaad wax ka soo baratay. Liannahu nebigu waa ummi, suurtagal ma ahbad inuu la yimaado akhbaarta. Ila Qur-aanku wuxuu ka warramaya waa cajaa'ib, wax badan buu ka warramaya. Waxaani suurtagal ma ah bay yidhahdeen, suurtagal ma ah. Qur-aanku ilan wuxuu ka warramaya dadkii hore reer Bani Israa'iil iyo ambiyadii Ilaahay horey loo diray iyo wixii dhex maray. Marka dee waxaasi waxay u baahan tahay maxay? Sugnaan fara badan bay u baahan tahay. Walidaalika waxay dhaheen waxaan Towraad iyo Injiil xaggaasuu ka keenayaa bay dhahdeen. Ilaahay baa radiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla yidhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun. Lisaanu aladii kii carabkiisa yulxiduuna ay ku leexinayaan ilayhi xaggiisa acjamiyun, waaba cajami. Qur-aankuna wa haadaa kana lisaanun carab weeye, carabiyun oo carabiya, mubiinun oo cad. Hadday saa ahaan lahayd oo Qur'aankan Muxamed uu ka soo baran lahaa cajami, hadduu ka soo baran lahaa, cajamigu waa gayru carabiyin. Ayib, cajamigu laa yatakalamu bilcarabiya, maba ku hadlaba. Qur'aankan kadeetana waa lisaan carabiya oo cad. Nabigu wuxuu ku hadlaya waa carabi, waxaad ku hadlaysaan waa carabi. Bale Qur'aanku muusan ku imanin luqa aan fasiix ahayn, bal wuxuu ku yimid min afsaxi luqatin buu ku yimid, min akthari balaaqana uu ku yimid Qur-aanku. Balaaqada ugu sarraysa, qaabka loo hadlo kan ugu sarreeya, qaabka ugu cad, xataa gaaladu ayad markay soo degto isla markii bay fahmayeen macnaheeda, leanna luqadii bay garanayaan. Waa luqad aan madmadow ku jirin, axkaamtiisu waa waadix, way wada caddahay kulligeed. Haddaba saad sheegaysaan hadday run tahay, Qur'aankani luqadiinniibuu kusoo degay, luqad weliba lahjamaha Qur-aanku waxa uu ka hadlahaya waa luqadiinii saxda fasiixayd, waa taydinku gobyi jirteen ee balaaqada isugu fahmi jirteen. Antum idinku marka maxaa tihiin? Waxay tihiin raggii gobyaaga ahaa, raggii fusxada ahaa, raggii shucarada ahaa, raggii waxaa tihiin khatarta ahaa. Qur'aankani taxadi buu idinku sameeyeyoo hal aayad oo Qur'aankan lamid a la imaada lawaad la imaan kari weydeen, maca balaaqatikum wa fasaaxatikum midna waad awoodi kari weydeen. Waxaa laydin yidhi suurad lamida Qur'aankan la imaada, waad awoodi kari weydeen. Seed odhan kartaan marka waa cajami? Hadduu cajami ahaan lahaa hadal ad adag oo aan la fahmi karin buu noqon lahaa. Midda kale, Imaam Maxamed baa yaqaana luqat lcajam, isagaa yaqaan. Muxuu ku hadlayaa? Luqat lcarab. Qur-aankuna waa luqadii oo cad buu kusoo degay. Idan Qur'aanku waa min cindi illaahi caza wajal. Waxaa laga faa'iidaystay aayaadka oo dhan Qur'aanku Ilaahay xaggiisu ka yimid subxaana wa tacala, wa kalaam ullah, Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aanka. Ma aha malaa'ig hadalkeed, basharna ma aha, makhluuqna ma aha. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanay Ilaah inuu sarreeyo subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Qur-aanka waa la soo dejiyey. Haddii shayga lagu dhaho waa la soo dejiyey, xaggee laga keenay? Kor baa laga keenay. War shaygan deji, dhulka deji, dhulka dhig, kor weeye. Ishaaradu waa xaggee? Xaggee socotaa? Kor. Qur-aanka waa la soo dejiyey, xaggee laga soo dejiyey? Kor. Waa kalaamullahi, Ilahi subxana wa tacala. Idan khalqigiisa wuu ka sarreeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yakunu linzaalu ila min aclaa baa layidhi. Inzaalku ma noqdo ilaa shay ka sarreemay, wax kaleeto ma noqdo. 23, ihbaatu ru'yati lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama.
Halkaas waxaa ku dhammaaday 22 tilmaamood oo Ilaahay u lahaa. Tilmaanta saddexaad, Ilaahay ma la arki karaa? Ma la arki karaa? Su-aashaa kolkii la yidhaahda Ilaahay ma la arki karaa, saddex qodob waa in aad xaqiiqatan og tahay. Kow, Ilaahay horta ma la arki karaa? Labo, xaggee lagu arkayaa? Saddex, yaa arkahaya? Saddexdaa bilowga haddaad fahamta, inta dambe waa iska dhib yartahay. Ilaahay horta ma la arkaa mise lama arko? Waa la arkayaa, waa kow. Xaggee lagu arkaa? Aakhiro, waa labo. Yaa arkahaya? Mu'miniinta, waa saddex jawaabood, soo maa? Adduunka Ilaahay laguma arko jumlatan wa tafsiilan, gaal iyo mu'min midna adduun Ilahay kuma arki karo, waa kow. Laakiin hadalka Ilahay ambiyadu way maqleen, waa kow. Hal masalaa jirta oo khilaafiye oo nabigu ma arkay Ilahay subxana wa tacala habeenkii leylat lisraa almicraaj. Horey baan uga soo jawaabnay suurat lisra, soo garan maysaan? Waan ka soo jawaabnay. Labo, mu'miniintu Ilaahay bay arkayaan maalinta yowma alqiyaama bay arkayaan, laakiin gaaladu arki maayaan. Daliilka u daliilkaa marka Ilaahay in la arkahayo, goorta lagu arkayo waynu sheegnay, soo maaha? Iyo cidda arkaysa, daliilkiibaa marka la rabaa waa ka. Wa qowluhu baa u daliila Ilaahay uu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun wajiyaal, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa aakhiro naadiratun waa mid ifaysa, way dhalaalaysaa, ilaa rabbihaa Rabbigeed inta ka abayna naadiratun fiirinaysaa, ilaa rabbihaa naadira. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wajiyaal waa ayo? Yaa arkaya baa layidhi? Mu'miniinta. Waa xaggee meesha la taagan yahay? Wujuuhun kalkale waa maxay? Waa wujuuhu lmu'miniina fi laakhira, laakiin adduunyada maya. Wujuuhu lkufaar maya. Wujuuhda mu'miniintu way arkayaan yowmaidin. Ayu yowmin? Waa yowm alqiyaama bay arkahayaan. Naadiratun way ifaysaa, way ifaysaa. Oo waa maxay? Waa min alnadaara albahjaa walxusn, waa quruxda iyo wanaagga nicmada Ilahi subxana wa tacala. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misku. Waxaa ifaya maxay? Wejiyaalkooda. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalintaa iyada ah mu'miniinta wejigooda waa ifahayaa, qurux waa dhalaalahayaa, mushriqa mudii'a xasana. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed inta ka, ilaa rabbihaa, ilaa khaaliqihaa bayna naadiratun fiirinaysaa, tanduru ilayhi, Ilahay bay fiirinaysaa subxana wa tacaala. Ilaahay ayay fiirinaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay fiirinaysaa. Waxaa kaluu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxa uu ahaaday axsanuu adduunyada camal wanaagsan la yimid, alxusnaa wanaag ba ahaatay, waa janna, wa ziyaadatun baa u ahaatay, ziyaada dheeri baa u ahaatay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay iyo nabiga kuwa rumeeyey adduunyada markii la joogay wuxuu Ilaahay ku waajibiyey la yimid ee acmaalahaa, xaaraantii Alla uu ka dheereeyeyna iska ilaaliyey, wanaag baa u ahaaday, waa jannada, iyo ziyaada waa wejiga Ilaahay subxaana wa tacala inay arkaan. Ziyaadadaasi waxa ay tahay xadiidkii Muslimka ku yiilay ee saxiixa ahaa baa u daliil ah. Jannadaa la gelinayaa mu'miniinta, kadibna Ilaahay bay fiirinayaan subxaana wa tacaala. Waa nicma, Ilahay bay fiirinayaan subxaana wa tacaala. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Lahum waxa u ahaaday jannada dhexdeeda maa yashaauuna waxay doonaan mu'miniintu jannada dhexdeeda, maa tashtahi anfusuhum wataladu acyunuhum, wax walba oo nicmada ah, maa laa ra'ad caynun walaa samicad udunun walaa khatara calaa qalbi bashar baa jannada dhexdeeda u ahaaday. Wax walba, guri dheh, daara dheh, sariira dheh, wax la cuno dheh, wax la caba dheh, wax la xidha dheh, wax walbaa jannada dhexdeeda u ahaatay. Wax walba, wax walba jannada dhexdeeda u ahaatay. Ayib.
Jannada dhexdeeda wax walba ayaa u ahaatay. Waladaynaa masiid, dheeri baa u ahaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Jannadaa nicmada iyagoo ku jira, waladaynaa masiidun baan ugu darnay. Maxay? Ziyaada kalaan ugu darnay. Waa maxay ziyaadada marka? Jannadii way ku jiraan, wax alla wax walbay naftoodu doontana way heleen. Maxaa ka maqan marka? Wejiga Ilahay subxana wa tacala inay fiiriyaan. Bal waxaa nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam, maalinta yowm alqiyaama ahlu jannadu jannada markay galaan buu Ilaahay u imaanaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu odhanayaa: raalli ma noqoteen? Maxaanu u raalli noqon weynay isagoo wejiyaalkanagii aada caddaysay, jannadaa aadna dhaxal siisay? Maxaan u raalli noqon weynay? Wax ka fiican baan idiin hayaa. Oo waa maxay? Raallina waan idinka noqday, wejigayguna waa kaas, waad arkaysaa. Waxaan kitaabkii yaraa Xaa'iyatu bni Abi Daawuud ku soo maray axaadiid fara badan nabigeenu inuu yihi sala allahu alay wasalam: Ilaahay baydun arkaysa. Waa inoo imaan doontaa, waa baabka axaadiid weli maynaa gaadhin. Maalinta yowm alqiyaama Ilaah baad arkaysaan dayaxa 14-kaa sida loo arko oo kale nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin yaa arkaya baynu nidhi? Mu'miniinta. Xaggey ku arkayaan? Daaru laakhira. Waayo, waa cidda ila raalli ka noqday. Amaa gaaladu ma arkayaan Ilaahay? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Weligood iyagu Ilahay arki maayaan gaaladu, waa laga xijaabay, waa laga xijaabay. Xoogaa wuxuu hadal ku jiraa, ma jumlatan wa tafsiilan baa Ilaahay ay ka xijaaban yihin, mise adilo kalaa jirto oo kutusaysa inay arkayaan? Waa la xisaabaya, waa la xisaabaya. Curudaadka marna way arkayaan, marna ma arkay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala oo rido ku fiiriya weligood arki maayaan. Qur-aanka Alle wuxuu caddeeyey gaaladu ma arkayaan Ilaahay subxana wa tacala. Axaadiidu waxay ku tawaaturtay Ilaahay inay mu'miniintu maalinta yowm alqiyaama ay arkahayaan, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabigeen iyo dadkii salaf saalixana kulli saasay ku tageen. Waxaa ka mid ah asxaabta qabtay iyo ummadda islaamka madaxdoodii ee qabtay Ilaahay in la arkaya maalinta qiyaama oo mu'miniintu ay arkayaan Abubakar Asidiiq, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri, Jariir ibni Cabdillaah, Suhayb, Cabdullaahi bni Mascuud, Cali bni Abi Taalib, Abi Muusa Alashcari, Anas ibnu Malik, Buraydat bnu Xasiib, Abiraziin, Jaabir bni Cabdillaahi, Abi Umaama, Zayd bnu Thaabit, Camaar ibnu Yaasir, Caaisha, Cabdullaahi ibni Cumar, Camaar ibnu Ruwaybacata ama Ruwayba, magaciisu waa Ruwayba, Salmaan Al-Faarisi, Xudayfat bnu Lyamaan, Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Camr bn Caas, Cubaadat bnu Saamit, Ubay ibnu Kacab, Kacab ibnu Cujra, Abi Darda, Fudaalat bnu Cubayd, Cadiy bnu Abi Arطa'ata ama Ibnu Arطa'ah waa taabici, Abi Muusa Alashcari, gayrkood. Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii iyo dadkii salafu saalixa oo dhan Ilaahay in la arkayo subxaana wa tacaala bay aaminsanaayeen. Ayib, laakiin waxaa jira gadaal waxaa ka soo baxday firaq aaminsan Ilaahay inaan la arkaynin subxaanahu wa tacaala. Waayo alraafida waa shiicada nimanka la yidhaahdo, Jahmiya waa qolada labaad, Muctasila. Saddexdaa qolaba waxay aaminsan yihiin Ilaahay lama arko subxaana wa tacaala, lama arko Ilaahay. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen waxaan Ilaahay loo arkaynin, haddii la yidhaahda Ilaahay baa la arkayaa, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay jihu ku sugan yahay, waa wax la arki karo jiha ah. Jihadana waxaa ka dhalanaysa Ilahay inuu jismi iyo jidh leeyahay. Ilahayna labadaaba waa ka mustaxiil bay yidhahdeen. Tabban lakum, labadaana Ilaahay waa ka mustaxiil bay yidhahdeen, waa mucatila nimankaasi. Jawaabta lagaga jawaabaya shubhadaasi waxay tahay ay keeneen, amaa jihadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu sheegtay isagu inuu ku sugan yahay waa loo sugahayaa, wixii uu isagu iska nasahayna waa laga nasahaya. Ilaahay wuxuu sheegay kor inuu ku sugan yahay. Haddii mutlaqu laclaa marka loo wada jihada kor, kor Ilahay isagaa sheegtay subxana wa tacala, laakiin kor cayiman oo xadidan oo nooca midig iyo bidixa maya, laakiin carshigiisa buu Ilahay subxana wa tacaala uu ku kor noqday. Ayib, waxay daliishadeen oo shubha ka dhigteen Ilaahay Muuse kolkuu la hadlayay ee la hadlayey wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku arko." Ilahay wuxuu yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid." Waa Muuse. Waxay yidhaahdeen Muuse maadaama uu Ilaahay la hadlay oo hadalka maqlay oo uu yidhi Ilaahay aniga ima arkaysid, meeshaa waxa laga qaatay bay yidhahdeen lama arki karo Ilaahay. Jawaabtu dhib yar tahay. Muuse ma adduunkaa meeshuu ku sugnaa mise waa aakhiro? Waa adduunyada. Maxaynu nidhi marka Ilaahay adduunyada laguma arki karo? Ilaahay ismaba ru'yadii la yidhi lan taraanii, waa lan taraanii fi dunya, ama sataraanii fi laakhira, waad arki doontaa. Ayib, adilo kalaa caddaysay, Qur'aankana sunnada nabigaa fasirta sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ay daliishadeen Ilaahay Suuratu Ancaam kolkuu leeyahay: "Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar." Ilaahay indhuhu ma arkaan, laakiin isagaa wax arka. Idraak ayadda macnaheedu maba haba waxa laga wada aragti waa maxay? Idraag iyo nadra ma isku midba? Maya. Indhuhu Ilaahay ma koobaan weeye. Ilaahay indhuhu ma koobaan, ma koobi karaan Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay uu ka wen yahay in la koobo subxana wa tacaala. Adoo haddaad hadda dhinac fiiriso derbigan, wax dhinaciisa kaa ma arki kartid, ma koobi kartid. Qadaadkiisa qofka waxaa ma arki kartid, ixaata maaha. Laakiin aragtida Ilahay khalqigiisa u arko, waxbaa ka qarsoon Ilahi subxana wa tacaala dhinac u baahan. Waxaa laga wadaa aayaddan, aayaddu waxay anfisay waa maxay? Waa idraak, waa muxiit, lama koobi karo Ilahi subxana wa tacala. Si kasta Ilahay looma arki karo, laakiin jumlatan Ilahi waa la arkaya subxana wa tacaala. Marka waa ixaatada aayaddani waxay anfinaysa ee maaha maxay? Ru'yo ma aha, ru'yo ma aha. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa labada shubhaba waa laba shubho oon aan sal ku taagnayn weeye. Midna waxaynu nidhi waxa laleeyahy ma arkaysid waa adduunka, midna aragti maaha. Waxa la diidan yahay waa maxay? Waa ixaata waxa la diidan yahay. Ilahayna ishu ma ixaatayso. Laa tudriku labsaar, ma haleesho ishu Ilaahay oo ma ixaatayso. Wahuwa yudriku labsaar, laakiin Ilahay isagaa wax arka subxaana wa tacaala. Wa hada albaabu, baabkani oo aha Ilaahay subxaana wa tacaala in la arkahayo qiyaamaha, tilmaantaas kathiiru, wax fara badan weeye. Man tadabbara alqur'aana, qur'aanka qorkii fiirfiiriya, taaliban isagoo doonaya lilhudaa hanuun, tabayana lahu waxa u caddaanaya ariiqu lxaq, wadada xaqa ah. Musanifku wuxuu yidhi Qur'aanka Ilaahay way ka buuxdaa istidlaalka Ilaahay in aakhiro la arkahayo, laakiin buu yihi qofkii Qur'aankan kadeeta fiiriya oo tadabbura oo laakiin u tadabbura, xaqu ha kuu caddaado, xaqiiqatan xaqa baa u caddaanaya. Laakiin haddii hawadaada ay meel ushu kaaga jaran tahay, geljiru waxay dhahan Soomaalida soo ushu meel uga jaran tahay, udha xageen ka jaran. Asalka u fiirsado, shayga inaad caqiidayso kolka hore waxaa ka horeysa inaad ogaato. Firaqu daalla waxay ku dhumeen shaygay caqiidayn jireen, caqiidadoodaasi haysanayaan. Naska marka wixii waafaqana way qaadan, wixii diidana khilaafana way ka tegaya. Laakiin mu'minku waa maxay? Saaxda Ilahi subxana wa tacala rumaysan, shayga marka horuu ogaadaa, kadib buu caqiideeyaa, kadib buu caqiideeyaa. Ayib, Qur-aanka qofkii fiirfiiriya, halkaa waxaa ku baxay qofka aan fiirfiirinin. Hanuunka qofka u fiirfiiriy waxaa ku baxay qofka caharaadka raadiya iyo inuu aflagaadeeyo Qur-aanka. Mabale Qur-aanku caharaad waxba male, waa toosan yahay. Qur-aanka sababta loo soo dejiyeyba waxay tahayba Qur-aanka soo hal la aqriyo Ilahay ma odhanin. Sababta loo aqriya waa maxay? Waa in la tadaburo oo laga fikiro macnihiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Rabbi subxana wa tacala uu leeyahy waa kitaab barakaysan oon kugu soo dejinay inay aayaadkiisa fiirfiiriyaan iyo inay ku waantoomaan kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Qur-aanka bal fiirfiiri. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha. War Qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin? Ma qalbigooda daboolan bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Qalbigooda miyaa daboolan? Qofka qalbigiisu uu fayow yahay ee Qur-aanka fiiriya horeybu ka rumaynaya, Qur-aanka horuu ka raacaya. Afalam yadabbaruu lqowl buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Miyaynan hadalka fiirinayn Ilahi subxana wa tacaala? Miyayna fiirinaynin buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Horey waxaan u soo maray Jubayr ibnu Mudcim isagoon muslin ahayn intuu Madiine yimid oo doonaya inuu Nebi Moxamed u ergeeyo buu rasuulka oo salaada maqribka Suuratu Tuur akrinhaya buu dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi kaada qalbii yatiiru", qalbigaygu inuu duulo baan ku sigtay. Qur-aankii buu tadabaray, wuu fiiriyey. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun.
Kolkii horeba anoo yaabanaa buuri, ba kolkaan aayaddaa maqlay, wallaahi qalbigaygu inuu duulaan ku sigtay buuri, inuu duulo qalbigaygu baan ku sigtay. Bal Qur-aanka fiiri, haddaynu ka hadlaynay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu laakin lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waa qalbi aan waxba fahmaynin. Saa darteed ayaa Ilaahay iimaanka qofka markuu la doono laabtu u waasiciyaa, laabtu Ilaahay u waasiciyaa, yashrax sadrahu liliimaan. Laakiin qofku Ilaahay xumaanta la doono, yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yascadu fi sama. Bal fiiri, ma kalaamu lbashar baa Qur-aanku? Kalaamu lbashar inuusan Qur-aanku ahayn gaalado dhan mutafaq bay ku ahayd kulligood. Kolkay leeyihiin Qur-aankan waa cajabi iyo rag kaluu ka yimid iyo way wareereen, laakiin raggooda caqliga loo dhan waxay qireen inuusan kalaamulbashar ahayn. Xataa kuwoodii ugu af miinshaarsanaa baa waxay dhaheen gobay ma aha oo sixir ma aha oo bilow aadam bashar hadalkii ma aha, xaaraan buu ka yahay bay bashar hadalkii ma aha bay yidhahdeen. Bashar hadalkii xataa kuwoodii isku dayay Qur-aanka oo kale inay la yimaadaan, xoogaaga isku soo tootoosiyeen shirbaya oo layman iyagi dhahaan maayo maayo, war waxaan wax saxa ma aha, wuxuu Maxamed la yimid noocan oo dhanba ma aha, ilaa ka dhahaan Qur-aanku waa tanziilu min xakiimin xamiid. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur-aanku waa kii loogu talagalay liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, mugdiga inuu idinka saaro Qur-aanku, iftiin inuu idin saaro. Laakiin waa ayo qofka uu iftiinka u saarayo? Waa qofka Qur-aanka ka fikiray, qofka Qur-aanka ka fikiray wey, fiiriyey. Musbaax wey, waa faynus. Faynusku qofka intifaacsadoon buu anfaca, laakiin qofka indhaha la faynus muu wax ka tarahaya? Maya. Laakiin qofka indhaha qaba laakiin mugdigani aan waxba ku arkaynin baa faynus wax ku iftiinsan. Qalbigan kadeeta iimaanku waa nuur, waa nuur. Nuurkaas marka qofkii fiiriya baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu furaa. Halkaa waxaa ku dhamaa istidlaadkii asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka. Wixii halkaa ka bilowda sunnadii Nabi Maxamed bay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.